Ilaahay maalka siiyey, laakiin fahmaynin muhiimadda ay leedahay inuu asaga asigoo sariirtiisa jiifo uu hurdaayo lacagtiisa ay u shaqayso.
Waxaan dhihi lahaa horta wax kasta waxay baahan yihiin difaac. Difaaca waxaa ka mid a waxa Ilaahay ku siiyey, ya waxa Ilaahay ku siiyey ogow qofka kale Ilahay inuu sii karo, soo ma? Labo, waxaa lagu yidhi waxaada ha kuu barakooba, ninka kaloo walaalkaa baahan si. Ya waxaa kaloo lagu yidhi ninka kaloo walaalkaa shaqo si. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan hadda wax tabcaday meel kasta ha joogaan, gobolka meel kasta ha joogaan, siiba markaa hadda fiiriso Bakaaraha iyo Suubacaad iyo meel kasta Bakaarada la sameynaya.
Xamar Weyne.
Xamar Weyne asalkii ah, asalkii hore ah. Waxaasoo dhan waxaa abuuray dad Soomaaliyeed, soo ma? Si lamid ah waxaa la rabaa xoolahaas la abuuray waxay u baahan yihiin difaac. Difaac ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin difaac. Waxa weeye in mindsetka ama maskaxda yaa lagu daro in xoolahaasu ay noqdaan xoolo sii jira, sii kobca, sii kobca.
sii jiro, oo qofka
Waxayna ku imaadaan in fikrado badan la geliyo, sheerar badan la geliyo, dad badan oo Soomaaliya keenso maxay aad keento. Waayo qofka haddaad waxna siin oo xooleysa, dadka dhan waa kula culoobaya. Meel alle haddii lagu arko waa laga baxay, waa laga waxay ahayd waa laga hadlay, soo ma? Tusaale, ninaa qofaad baabuur qaadi weyso meel taagan dhibaysa, waa qaadi weysa, waa ka tagtay. Maalin dambe waxaa arkay baabuurkaada meel yaalla ama adoo dhibata, maxay, hebelow, baabuurka ila riix. Maxaan kula abba maalin hore iga soo tagto kuleey, adii maalin hore iga soo tegay, maxaan kugula riixaa? Adaa abuuray. Marka taa maalinta qaadada maanta wuxuu ku noqon lahaa. Marka waxaan leenahay ragga hantida leh, waxaan leenahay hantida Ilaahay idin siiyey waxa weeye in dadka aad wax ka siisaan, ya oo dadka waxaa ka shaqaynaysaa xirfadooda iyo aqoontooda leh inaad wax ka siisaan, inaad labo, inaad dadka badan wax ku abuurto, wax badan oo productive oo laga shaqaysan karo, warshado laga shaqaysan karo oo intaasoo Soomaali ka shaqaysan karta, inaad haddana xoolihi aad gelisaan, soo ma? Ina wixii from the baqaar to bangi lacagta in la maalgeliso, kabacdina dad badan Soomaali, aqoon-yahano badan Soomaali ay ka faa'iidaystaan. Markaas ay keenaan sumcad iyo wanaag in laga helo, isla markaasna dowladnimadii, dowlad wanaaggii way keenaan. Saddex, shirkadaha caalamiga ayaa ku soo dhiirinaya markay dhulku nabad noqdo oo dadka wada shaqaysanayaan oo business dad yihiin. Haddana waxaa imaanaya dadka dibadaha ka yimaada, ama ha ahaadaan Soomaali ha ahaadaan ama ajaanib kale ha ahaadeen, ayaa haddana waxay noqonaya joint venture noqonayo in lala wadaago. Marka mar kasta in lagu hayo.